الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Cumdat Alaxkaam uu qoray lisheekh Cabdulghani Almaqdasi raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay darsigeena maanta uu ka bilaabanayaa baabu tarki aljahri bibismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu u baabaystay mualifkeena baabu tarki jahri, kor u qaadidda in laga tago, bibismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim kor loo qaadayo. Wuxuu ka wadaa mualifkeena marka salaada la galo, suurat alfaatixa markii la akhrinayo in bisinka lagu bilaabo, haddana bisinka kor loo qaado ka tegideeda, bimacnaa bisinka hoos ayaa loo akrinaya ayuu ka wadaa. Baabu tarki ljahri, kor u qaadidda in laga tago ayuu u baab yahay, bibismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka in laga tago. Baabkan bisinka culimada isku khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin bisinka ma aayad goona mise wuxuu ka mid yahay bisinka suuratulfaatix ayuu ka mid yahay oo suuradda lagu tirinaya? Si walba ay noqoto, culimada aad ba iskugu khilaafaan, laakiin qowlka raajixa wuxuu yahay bisinka in la akriyo, laakiin hoos in loo dhigo, haddii kor loo qaadan dhib ma lahan. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin iyo Abubakar, wa Cumara iyo Cumar, radia allahu canhum, Allah ka raali noqdee dhammaantooda, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwa ku furfurto asalaata salaada bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamd ay ku furfurin jireen. Yacni markii salaada ay galaan, Allahu akbar ay yidhaahdaan oo ducaaul istiftaax ay akhriyaan, bisinka maysan akhrin jirin, alxamdu lilaahi ku furfurin jireen ayuu ka wadaa, alxamdu lilah ay akhrin jireen. Wa fii riwaayatin, warin kalena wuxuu leeyahay Anas: sallaytu waan tukaday, maca Abi Bakrin, Abi Bakar la jirinkiisa ayaan tukaday, iyo wa Cumara iyo Cumar, wa Cuthmaan iyo Cuthmaan, radia allahu canhum. Falam asmac, maanan maqlin, axadan ayaga mays maanan ka maqlin, falam asmac maanan ka maqlin, axadan qof oo minhum ayaga ka mid ah kaasoo yaqra-u akhrinayo bismi illaahi araxmaan araxiim, asigoo bisinka akhrinayo maanan maqlin ayuu leeyahay Anas bni Malik radia allahu canhu ardaa. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, wuxuu leeyahay: sallaytu waan tukaday, waa Anas ayaa weli hadlayo, khalfa annabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa ayaan tukaday, wa Abi Bakrin iyo Abubakar, wa Cumara iyo Cumar, wa Cuthmaan iyo Cuthmaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen dhammaantooda yastaftixuuna kuwa ku furfurta salaada bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ku furfuran jireen, walaa laa yadkuruuna maysan sheegi jirin bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka maysan sheegi jirin, fii awali lqiraa'ati aw fii awali qiraa'atin, akhrintii bilowgeeda, iyo walaa fii aakhiriha, iyo dhammaadkeedaba bisinka maysan akhrin jirin. Marka axaadiistan dhan waxay sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ka tegi jireen bisinka inay kor u qaadaan. Culimadu way isku khilaafsan yihiin, haddii kor loo qaado dhib ma lahan, qofka haddii hoos uu akhrisan dhib ma lahan, inuu ka tagun baa daran. Baabu sujuudi sahwi. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena qofka markii waxa uu iloobo sujuudu sahwi inuu ku kabo. Baabu sujuudi sahwi, hilmaamitaankii ama iloowitaankii sujuudiisa. Bimacnaa salaada markaad tukanayso, haddii salaada waxyaalaha qaar ka mid aad ka tagtay, sujuudu sahwi aad ku kabaysaa. Marka waa laba sujuud oo qofku uu sujuuda intuusan salaamo naqsanin. Can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: sallaa wuu tujiyey binaa anaga Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, Ixdaa salaatay alcashiyi, labada gelin salaadahooda mid ka mid ah ayuu na tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga wuxuu nu tujiyey ixdaa salaatay alcashiy. Cashiy waa galabtii. Marka labada salaadood oo galbaha la tukado ama gelinka dambe la tukado mid ka mid ah ayuu na tujiyey, salaada casarka ama salaada duhurka mid ka mid ah. Sida ay tilmaamayaan culimadu waa salaada duhur, ama riwaayadaha qaar ay tilmaamayaan. Qaala wuxuu dhahay Ibnu Siiriin, wuxuu dhahay: wasamaaha, wuu magacaabay Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu magacaabay salaada ay tahay, wuu noo sheegay. Walaakin hasi ahaatee nasiitu ana, aniga ayaa hilmaamay oo waan iloobay, midii ay ahayd waan iloobay. Abu Hurayra laakiin wuu sheegay, laakiin waa labada salaadood gelinka dambe la tukada. Alcashiy waxaa la yidhaahdaa waa maa bayna zawaali shamsi ilaa guruubiha, qoraxda markay iilato laga bilaabo waa salaada duhur ilaa ay ka dhacayso labada salaad la tukado, ama waa casarka ama waa duhurka. Ada mid ka mid ah ayuu tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Qaala wuxuu dhahay marka: fasallaa, wuu tujiyey, binaa anaga nabiga sal Allahu alayhi wasalam, rakacatayni, laba rakac, salaadii duhurkii ama salaadii casarkii nabiga laba rakac unbuu tujiyey. Uma intaas kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Faqaama, wuu istaagay nabiga, ilaa khashabatin, qori ama dadab ama geed, geed weyn oo meel la dhigay ayuu u tagay. Uma intaas kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Faqaama, wuu istaagay nabiga, ilaa khashabatin, dadab ama geed oo macruudatin, oo la dhigay ama lagu dadbay, fi lmasjidi, masjidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa salaada duhur ama salaada casar mid ka mid uu tujiyey. Salaadii marka laba rakac markuu tukaday nebiga wuu salaamo noqsaday, wuu iska istaagay. Geed oo masjidka agtiisa yaalo oo sidaan loo dadbay ayuu u kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fataka'a, wuu ku dangiigsaday ama wuu ku tiirsaday, calayhaa, geedkii korkiisa, geedka ayuu ku dangiigsaday. Kaanahu, waxaad moodaa nabiga, khadbaanun, inuu xanaaqsan yahay, sida inuu xanaaqsan yahay oo kale ayuu u istaagay. Ogow salaadii afar rakaceed laba buu tujiyey, wuuna iska kacay, geed ayuu ku dangiigsaday ama ku tiirsaday isagoo xanaaqsan. Wa wadaca, wuu dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyumna, midigna, cala alyusraa, gacanta bidix ayuu ku kor saaray. Wa shabaka, wuu isdhexgeliyey, bayna asaabihi, farihiisa, ama sidaan inuu dhahay, gacantiisa midig wuxuu dul saaray gacanta bidix, sidaan inuu dhahay, washabaka bayna asaabihi, ama sidaan inay ahayd, sidaan inuu dhahay, inuu labadaba. Wa kharajat isurcaanu ama wa kharajat asarcaanu, labada waa la dhihi karaa. Wa kharajat, waxaa baxday, asarcaanu, dadkii degdegaayay. Nebiga markii laba rakac uu tujiyey salaadii, wuu istaagay, geed ayuu ku tiirsaday. Dadka isku mid ma ahanoo dadka qaar way daahaan oo way tasbiixsadaan, adkaari akhrisadaan. Dadka qaarna asalaamu calaykum markuu imaamku yiri uu dhamaystay, dig dig dig, way degdeg, way ordaan, dhaqso masaajidkay ka baxaan, ama dan huu ordaan ama ayaga ha iska baxaan. Wa kharajat, way baxday, assaracaanu, kuwii degdegaayay masaajidka baxeen, min abwaabi lmasjidi, masjidka iridihiisa ay ka kala baxeenba. Fa qaaluu, waxay dhaheen marka dadkii markii ay kala tageen oo masaajidka ay ka baxeenba, waxay leeyihiin, faqaaluu, waxay dhaheen: qasurat isalaatu, salaadii waa la gaabiyey, salaadii waa la gaabiyey. Taasay ku sheekaysanayeen, leanna ayaga waxay ogaayeen afar rakac ay ogaayeen, nabiga labuu ka dhigay, sooma way tageenba, nabiga waxba maysan weydin, waxay leeyihiin salaadii waa la gaabiyey, waa la gaabiyey. Wa fi lqowmi, dadkii waxaa ku jiray, Abubakrin, Abubakar dadka ayuu ku dhex jiray, dadka tukanayuu ka mid ahaa, wa Cumar iyo Cumar. Fahaabaa, way ka heebeysteen, yani way ka cabsadeen, an yukalimaa, inay la hadlaan, hu, nebiga. Abubakar iyo Cumar dadkay ku dhex jiraan, nabiga sal Allahu alayh wasalam inuu laba rakac uu tukaday way ogyihiin, laakiin way ka heebeysteen inay la hadlaan, shub ay ka dheheen. Waayo nabiga asagoo haddana laga baqi jiray xoogaa oo laga heebeysan jiray, haddana waa qof xanaaqsan oo kale u egyahayba, isagii haddana xanaaqsan, marka cid u dhowaanaysa ma laha. Wa fi lqowmi, dadka waxaa ku sugan, rajulu, nin, fii yadayhi, labadiis gacmood ay ku sugan tahay, tuulun, dheer, labadiis gacmood ayaa dheer, ayaa dheer. Yaquul, yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, lahu, isaga, Dulyadayni, gacmo dheere. Nin baa salaada nabiga la tukanayo oo saxaabada ka mid ah, labadiis gacmood ay dheer yihiin, Dulyadayn loo bixiyay, gacmo dheere. Soomaalida qofkii madax weyn madaxii ay dhahaan, sooma? Qofkii il weyn iley, qofkii af weyn afey, qofkii gacmo dheer gacmo dheer. Waa sidaas wey. Dulyadayn, gacmo dheeraa loo bixiyay, labadiis gacmood maadaama ay dheeraayeen. Qaala wuxuu dhahay ninkii marka: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow," saxaabigii, "anasiita, miyaad ilowday salaadii, ama qasurad, ama waa la gaabiyey? Salaada miyaa la gaabiyey mise waad ilowday asalaatu salaada?" Qaala wuxuu dhahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Lam ansa, maanan iloowin, walam tuqsar, mana la gaabin. Salaada maanan iloowin, mana la gaabinin." Sooma? Nabiga waa iska bini aadan u ahaa, laakiin wuu iloowey. Riwaayo kalea tilmaantay: "Bal nasiita, rasuulka Ilahi, waad ilowday." Haddii aan la gaabanin, maxaa soo baxay marka? Inuu iloowle, sooma? Ha, ilan salaada afar aheed, labuu tujiyey. Marka waa in la gaabiyey oo afartii laga daba imaaday ama inuu iloobo, labadaas mid un bay noqotaa. Fa qaala wuxuu dhahay nebiga marka: "Akamaa yaquulu, ma sida uu leeyahay miya Dulyadayni, Dulyadayn, ma sida uu leeyahay Dulyadayn, ma sax ba oo laba rakac bis miyaan tujiyey?" Fa qaala waxay dhahay: "Nacam, haa, rasuulka ilah, laba un baad tujisay." Fataqadama, wuu hormaray nebiga, fasallaa, wuu tukaday, maa taraka, wixii uu ka tagay. Ogo, waa xili la sheekaystay rasuulka ilah, salaada ma la gaabiyey, mar waa ilowday, dadka uu la sheekaystay. Intaas kadib nabigu istaagay, fataqadama, wuu hormaray, fasalla maa taraka, wixii uu ka tagay ayuu tujiyey. Sababtoo labadii rakac hore weli maysan burin, weli way jiraan, laba un baa dhiman, labadii ay u dhamaystiraya. Fasallaa, wuu tukaday, maa taraka, wixii uu ka tagay oo labada rakac. Uma intaas kadib sallama, wuu salaamo noqsaday haddana, asigoo sidiisuu fadhiyay markuu salaamo noqsaday oo sidiisuu fadhi usan dhaqaaqin. Uma intaas kadib haddana kabara, wuu takbiirsaday, Allahu akbar ayuu dhahay. Wasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudiisa oo kale ayuu sujuuday. Uma intaas kadib rafaca, kor ayuu usoo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, oo kabara, haddana Allahu akbar ayuu dhahay. Uma intaas kadib kabara, haddana wuu takbiirsay, Allahu akbar ayuu dhahay. Wasajada, haddana wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudiisa oo kale, aw atwala, ama mid ka dheerba, ama mid ka dheer ayuu sujuuday. Uma intaas kadib rafaca, kor ayuu usoo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, wa kabara, Allahu akbar ayuu dhahay. Soo ma? Intaasay ku eg tahay, salaam noqsasho lama sheegin. Raawigu wuxuu leeyahay: fa rubamaa, waxaa laga yaabaa, sa'aluuhu, inay weydiiyeen, hu raabiga Maxamed Ibnu Siriin ah oo dadkii uu u sheegay ayaa weydiiyey. Waxay ku dhaheen: "Uma sallama, nebiga ma salaam noqsaday kadib?" Qaala wuxuu dhahay Maxamed Ibnu Siriin: "Fanubi'tu, waxaa la ii waramay, la ii sheegay, anna Cimraan ibnu Xusein qaala, inuu dhahay: Uma intaas kadib nebiga sallama, wuu salaam noqsaday." Yani labadii sujuudood nebiga markii uu tukaday, uu sujuuday, kadibna wuu salaam, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" ayuu dhahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwa bacda asalaam yuu la imaado mis qabla asalaam? Markuu salaam noqsaday kadib uu la imaado, soo ma? Ha, xadiidkan kale aan fiirin. Can Cabdillahi bni Buxaynata radia allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa nabiga, wa kaana wuxuu Cabdillahi bnu Buxayna min asxaabi nabiy, nabiga sala allahu alayhi wasalam asxaabtiisa ayuu ahaa. Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, sallaa, wuu tujiyey, bihim ayaga, aduhra, duhr ayuu tujiyey, salaada duhr ayuu tujiyey. Faqaama, wuu istaagay nabiga, fi rakcatayni, labada rakac, aluulayeyni, oo ugu horeysay wuu istaagay. Walam yajlis, muusan fadhiisanin. Nebiga muxuu ka tagay? Ataxiyaadkuu ka tagay. Labada rakac markuu qofku uu tukado waa inuu ataxiyaad u fadhiistaa, sooma? Asaga maba uu fadhiisan, ataxiyaadka dhexe wuu ka tagay. Faqaama, wuu istaagay, walam yajlis, muusan fadhiisanin. Faqaama, way istaageen, annaasu, dadkiina, macahu, la jirinkiisa. Haddii nabigu istaagay, dadkiina way la istaageen, ataxiyaadka meesha ayuu ku maqan yahay. Xataa idaa qadaa, markii uu dhameeyey nebiga, asalaata, salaadii markuu dhammeeyey, oo wantadara, ay sugaayaan, annaasu, dadka, tasliimuhu, salaantiisa ay sugaayaan, inuu salaamo noqsado, salaamu calaykum ay sugaayaan, hee ayaa kabara, wuu takbiirsaday, wa huwa jaalisun, asigoo sidii u fadhiyo. Wasajada, fasajada, kadibna wuu sujuuday nebiga, sajdatayni, laba sujuud, qabla an yusallima, intuusan salaam noqsanin. Uma intaas kadib sallama, wuu salaam noqso. Hadda sujuudu sahwi iyo salaantii dambe, salaada dambe, sooma? Salaam noqsashada nebiga marna uu horumariyey, marna wuu dibdhigay, labada waa la sameyn karaa. Culimada qaar waxay leeyihiin Salaada haddii naaqis ay tahay, wax haddaad nusqaamisay oo wax aad dhintay kadibna aada la timaaday, sujuudu sahw waxaad la imaataa qabla salaam, intaadan salaam noqsanin ka hor la imaw. Haddii laakiin ziyaado iyo dheeri ay jirto, bacda tasliim la imaw. Labadaba nebigu uu sameeyey sal Allahu alayh wasalam. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli wuxuu u baabaysay haddana. Baabu lmuruuri, maritaankii ayuu u baab yahay oo la maraayo bayna yaday lmusalli, qofka tukanayo hortiisa. Qofka salaad markii uu xirto oo musalliga ah, in hortiisa la maro lama ogolo. Axaadiis fara badanaa kusoo aroortay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Marka baabulmuruuri, maritaankii ayuu u baab yahay la maraayo bayna yaday lmusalli, qofka tukanayo hortiisa in la maro. Qofka markii uu tukanayo waxaa laga rabaa inuu dhigto sutro, soo maa? Sutro waa inuu dhigtaa haddii keligiis uu tukanayo, ama derbi waa inuu ku tukadaa. Laakiin meelaha dadka ay marayaan haddii uu ku tukanayo, marna asigaa dembi soo gaarayo, marna dadkiyaa soo gaarayaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu dadaalaa oo sutro uu dhigtaa ama meel derbi inuu ku tukado, waa markii keligiis uu tukanayo. Haddii laakiin imaam uu ku xiran yahay, meeshii raw uu ha joogay, imaamkaas ayaa sutro ah, qofkiina hortiis uu mari karaa. Marba haddaa imaam aada ku dayanayso, hortaada qofkii raba ha maro, dhib ma lahan. Adiga imaamka ayaa waxaa ku ah aada ku dayanaysaa, sutro uma baahnid. Can Abi Juhaymin Cabdillahi bn Alxaaris ibni Simata aw Sammata, labada waa la akriyay. Alansaariyi, ibni Simatin aw ibni Sammatin, labada waa la akriyay. Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: low yaclamu, haddii uu ogaan lahaa, almaaru, midka maraayo, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxaa dushiisa ah oo min alithmi, dembi ah, haddii uu ogaan lahaa, lakaana, wuxuu ahaan lahaa qofkaas, an yaqifa, inuu istaago, 40, 40 ayaa khayrun u khayr badan, lahu asiga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qofka tukanaya hortiisa. Qaala Abunadr, wuxuu dhahay: laa adri, ma ogey, qaala, inuu dhahay 40 yowman, ma 40 maalmooda, aw shahran, ama 40 bilooda, aw sanatan, amase 40 sana. Riwaayo kale waxay tilmaantay 40 khariifan, 40 sana ama 40 deerood. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qofka maraayo qofka tukanaya hortiisa, haddii uu ogaan lahay waxa dembi ka soo gaarayo, waxaa u fiicnaa leed inuu istaago, uu taagnaado 40 ayaa u khayr badan inuu maro. Wax yar adoo sugi karto walaalka ina hortiisa aada marto, dembiga kaa soo gaaraya ka weynin badan. Marka qofka tukanaya hortiisa lama mari karo, waa in la sugaa ilaa salaada uu ka dhamaysanayo, kadib waa la maraya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaah, yaquul, isagoo dhahayo: idaa sallaa, haddii uu tukanayo, axadukum, midkiina, ilaa shayin, shay, shay haddii uu u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu, ka asturayo asaga, min annaasi, dadka, bimacnaa sutro ayaad dhigatay, sutro ayaad ku tukanaysaa. Marka fa araada, haddii uu doono marka, axadun, qof, an yajtaaza, inuu maro, bayna yadayhi, asiga iyo sutradiisa hortiisa haddii uu doono inuu maro qof, falyadfachu, ha iska reebo, ha iska celiyo. Fa inaba, haddii uu diido qofkii oo marka uu damco xoog inuu kusoo maro, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, dagaal hala dagaalamo. Fainamaa huwa, asiga wax kale ma ahane, shaytaanu, waa shaydaan. Fainamaa huwa shaytaanu, bimacnaa asiga waa shaydaan in laga wado, waa shaydaan linsi in laga wado, amaba fainamaa huwa ay macahu shaytaan, la jirinkii shaydaana la jiro oo soo riixaya asiga bis ma aanay la dagaalan. Ama fainamaa huwa ficluhu ficlu shaydaan, waxa uu sameynaya ficilka waa ficil shaydaana, iska reeb. Inta waa lagu tafsiiriyey. Marka qofka haddii uu tukanayo sutro uu dhigto, hortiisa ha marin. Haddii isagoo xitaa sutro uusan dhigin inuu iska kaa celiyo, uu ku yihahdo iga joog, gadaashiisa mar ama soo wareegso meel kale mar, laakiin hortiisa waxba ha marin. Haddii uu kula dagaalamana adigaa gardaran, haddii wax uu kugu dhuftana adaa gardaran, bimacnaa diyi lagaa qaadama haddii sidaa aa ku dhimato diyi ma lihid. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban, xaala aan ahay mid wax saaran Ama raakiban, xaalo aan ahay mid saaran, calaa ximaarin, dameer oo ataanin, oo haddana dhedeg ah, bimacnaa dameer oo dhedeg ayuu saarnaa. Wa ana anigan yowmaidin, maalinkaas, dhedeg waa la yaqaana soo ma? Dameer dhedeg ah ama dameer dumar ah, reer magaalka dumar ay dhahaan, dameer dumar ah ama dameer naag ah saa taqaanaa. Ataanin yani dhedeg ama dumar. Wa ana aniga yowmaidin, maalinkaasna, qad naahastu, anigoo u dhowaaday, alixtilaama, qaangaar. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dameer baan saarnaa, dameer anigoo saaran, dameerkaasna dhedeg ayuu ahaa. Maalinkaas dameerka aan saarnaan waxaan ku dhowaa qaangaar, yani qof qaangaare ayaan ahaa ama qaangaara ku dhowaa. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahayna, yusallii, wuxuu tujinaya maalinkaas, binnaasi, dadka ayuu tujinayay, biminan, meesha Mine loo yaqaano, Mine ayuu dadku ku tujinaya, imaam ayuu ahaa. Wuxuu tukanaya nabiga ilaa gayri jidaarin, derbi la-aan, bimacnaa sutro la-aan. Nabiga sutro maysan u oolin, derbina uma yaalin, meeshuu iska tukanayay, sutro la-aan uu tukanayay. Wuxuu leey Ibnu Cabaas: famarartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safafka qaar ka mid ah hortoodaan soo maray. Nebiga hortiisa maaha, safafka nebiga waxaa la tukanaya saxaabada sooma, safka koowaad, safka labaad, safka saddex, safka afraad sooma. Marka Ibnu Cabaas dameer oo saaran yahay, asagana waa qof qaangaara. Haddii la dhihi lahaa caruur buu ahaa, waxba ma kala fahmin, wuxuu leeyahay ana naahastu, qof qaangaaran ahay, bimacnaa waxbaan fahmayo ka wada. Dameeroo saaran yahay, soo dameerkii saaran ayuu wuxuu soo maray safafkii dadka tukanayaan hortooda u maraya, dameerkuna uu saaran yahay, dadka hortooda uu sii maraya. Famarartu, waan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safafka qaar ka mida hortoodaan soo maray, dameerkii isagoo saaray, weli muusan ka degin dameerkiisa. Markuu uu maray wuxuu leeyahay fanazaltu, waan ka degay dameerkii. Markaan maray oo aan dhaafay dameerkii aan ka degay. Fa arsaltu, waan sii daayey, al ataana, dameerkii dhadega ahaa, tartacu, xaalo ay daaqaysa, inay sii daaqdo oo dee waxay isku cunteen u daayay. Wa dakhaltu, waxaan soo galay, fi safi, safkaan iska soo galay. Falam yunkir, muusan diidin, daalika, arrinkaas aan sameeyey, calaya, dusheeda, axadun, qof igu inkiray, igu diiday ma lahan. Bimacnaa salaada markii laga baxay qof i dhahay ma lahan, warhay war adoo dameer wata maxaa horteena kusoo mariyo, maxaa leenku hormartay, cid igu dhehday ma lahan. Bimacnaa dadka tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sutro u ah, ayaga sutro uma baahan. Qofka haddii uu tukanayo leenka siduu rabo u mari karaa, marba haddii imaam aad ku xiran tahay ma'muumiinta dhib ma lahan. Markii sutro lagaa rabo waa markii keliga aad tahay, adiga imaam isku tahay, markaas sutraa lagaa rabaa. Haddii sutro aad dhigatidna qof hortaada mari kara ma lahan, laakiin haddaa imaam aad ku xiran tahay dhib ma lahan, qofkii rabo hortaada ha maro, farax ka qad, hana hala dagaalin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, anaamu, mid seexda, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah hortiisaan seexan jiray. Waa habeen nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl markii gurigiis uu ku tukanaya, habeen ay tahay, guriguna uu yar yahay. Nabiga habeenkii salaada markuu u kaco, ogow qolkan waa mugdi, nal ma lahan, iftiin ma lahan, qolkin wuu yar yahay. Marka nebiga markii salaada uu tukanayo, Caaisha lugaheeday fidsin jirtay, nebiga hortiisa ayay seexan jirtay, lugaheeday fidsin jirtay, sababtoo meel kale u fidsad ma lahan, qolka waa iska xiriiri. Haddii marka nebigu markii uu tukanayo oo kale oo sujuudda markii la gaaro, lugteedu qanjuruufanaya, markuu qanjuruuftana way soo laabaysaa, haddana markuu istaagan way fidsane, haddana markuu rabo inuu sujuudo uu qanjuruufin jiray. Marka kuntu, waxaan ahaa, anaamu, mid seexda, bayna yaday rasuulillahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam hortiisa. Ma ahan qofka marka uu geeriyoodo oo meesha la dhigay lagu tukanayo saas oo kale maaha, laakiin waxay ka wadaa lugaheeda ay fidsan jirtay nabiga hortiisa, kasmaysan u seexan jiray oo gurigaa xaaladaas keenay. Wa rijlaaya, labadeeda lugoodna, fii qiblatihim, nabiga qibladiisa ayay ahaayeen, ay yaaleen. Fa idaa sajada, markii uu sujuudaya nabiga, hamazanii, uu i qanjaruufin jiray. Qanjaruufta lama yaqaan, qofka inaad taabatid. Faqabadtu, markaasaan laawi jiray, rijlaya, labadeedi lugood way laawi jiray. Wa idaa qaama, markuu istaaga nabiga haddana, basadtuhaa, basadtuhumaa, waan fidsin jiray labada lugood, haddana waan fidinaya. Waalbuyuutu, guriyaasha, yowmaidin, maalinkaas, laysa fiihaa, ma ahaanin, masaabiixun, faynuus ama nal. Guriga xilligaas nal ma lahayn. Waxay u keentay walbuyuutu yowmaidin, waxay ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukanaya sooma, ayadan lugaheeda dhigtay.
Qof baa isweydiinaya, hadda nebiga markuu soo sujuudayo maad ka leexsatid, soo ma? Bimacnaa ma arkaynay ka wadaa. Marka guriga nal ma lahan, adig guriga mugdi markaad ku jirto gacantaada ma arki karto, lugtaada iska dhaafitaa. Marka nebiga maanan arki jirin intuu soo sujuudayo, ma arkaynin, guriga mugdi buu ahaa. Marka markuu sujuudayo isagun baa iqanjaruufin jiray, sidaasaan ku fahmi jiray, kadibna lugahey waan laaban jiray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaayo ayaa Caaisha uu qanjaruufinaya, sooma? Su-aasha waxay tahay, qofka xaaskiisa su-aasha weyse ma ka jibisaa? Marka xadiidka markaan qaadano, qofka xaaskiisa weyse ma ka jibisaa? May noqone ana haddii aad taabato xaaska, haddii weyse kaa jibinaysa may noqone, ma taaban karti, soo ma? Nebiguna uu qanjaruufin jiray, waxay leedahay wuu i qanjaruufinaya, haddana wuu sujuuda, wuu tukanaya nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa laga qaadanaya qofka xaaskiisa inaysan weyse ka jibinin. Mid kalaa jirtaba, qofka xaaskiisa inaysan weyse ka jibinin. Waxaa kaloo jira gabadha aa qabtid hooyadeeda weyse ma kaa jibisaa? Ma jibisa, ajnabi maa, soo ma? Wa ummahaatu nisaa'ikum, soo maa? Ha, gabadha aa qabtid xaaska kuu tahay hooyadeed waa salaami kartaa, weyse kaama jibiso. Su-aasha waxay tahay marka, haddaysan hooyadeeda iga jibinin, gabadha miyay iga jibisaa? Marka maanaa gabadhan yaa keenay? Hooyada yaa keenay? Gabadha, soo ma? Ilaa asalka ayadaa asal ah. Haddii xaaskii marka ay jibiso, dee waxaa dhihi laha hooyadan way kaa jibisaa, soo ma? Haddii hooyada aysan kaa jibinaynin, gabadhana kaama jibinaysa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya qofka xaaskiisa weyse kama jibiso. Culimo qaarna waxay qabaan way ka jibisaa, soo ma? A ow laamastum nisa daliishan maysan soo degin maya. Axaadiis kalaa jirto fara badan. Nabiga markuu salaada aaday Caaishuna dhunkin jiray, axaadiis kalaa jirto, laakiin xadiidkan way ku caddahay. Xadiis nasakhayna ma lahan, wax nasakhay ka dambeeya nasakhayna ma lahan. Marka aayadda markay kusoo degtay.
Rasuulka ma ka hadli karno, mogtahay? Laakiin waxaa maqli jiray dadka aan weyse kaa joogo waa dadka maaragta ugu guur mudan iyo waxaasaan maqli jiray, mogtahay?
Dadka ugu guur
Dadka ku guur mudan aada guursan kartid waa dadka maaragta aad weysada
kaa jibinay
ma guursan kartid macnaha, ma fahamtay? Marka dadka aan weysada kaa jibin waa kuwa maaragta saas. Marka aadan isu kala ilaalin jirnay, mogtahay? Marka hadday arrintan ama rasuulka ku kooban tahay.
Kulli waa masale khilaafa, dhib ma laha. Xadiidka Bukhaari Muslim waa Bukhaari Muslim waa soo saar xadiidka. Ma Bukhaari Muslim xadiidka waa saxiix waay, xadiidka Bukhaari Muslim waay, ka hadal ma laha. Baabu jaamicun, baabu jaamicun wuxuu u baabaystay mualifkeena baabun jaamicun, baab wax kulansanayo. Jaamic yani waxyaalo fara badan ayuu kulansanaya, hal mawduuc kama hadlayo, axaadiis dhowr ayuu keensanaya. Marka baabun jaamicun, baabkii wax kulansanayay, bimacnaa mawaadiic mukhtalif uu ka hadli doonaa. Can Abi Qataadata Alxaarith ibni Ribciy Alansaari radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay, idaa dakhala, markii uu soo galo, axadukum midkiina, almasjida, masjidka markii uu soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusaliya, ilaa uu tukado, rakcatayni, laba rakac, bimacnaa taxiyat lmasjid ilaa uu ka tukado midkiin haddii masaajidka uu soo galo yuusan fadhiisanin. Haddii marka salaada aada tukanayso, haddii waajibka uu taagan yahay, waajibkaaga isku tuko, iyagaa kaaga filan. Haddii aada soo gasho oo xilla aan la gaarin waajibka weli la sugaayo, laba rakac sunna a tuko, taxiyat lmasjid wey. Can Zayd bni Arqam radia Allah, salaada dhexdeeda waan hadli jirnay. Yukalimu qofku yukalimu wuu la hadlaya, alrajulu qofka oo minaa anaga naga mid ah, saaxiibahu, saaxiibkiisa uu iskala sheekaysanaya, wa huwa saaxiibkiisina ilaa janbihi, dhinaciisa uu istaagan yahay, fi salaati, salaada, xataa nazalad, ilaa ay soo degtay, waquumuu istaaga, lilaahi, ilaahay uu istaaga, qaanitiina, idinka oo aamusan. Fa umirnaa, waxaanana amray, bisukuuti, inaan aamusno, wanuhiinaa, waxaana naga reebay, can ilkalaami, hadalka inaan sheekeysano waa la iska reebay. Salaada markii ugu horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa bilowgii, qofka markii salaada uu galo saaxiibkiisa uu la hadli jiray: "Warniyo, see tahay? Ii waran, maalmahan kuma arkin, reeraha sooma fiican? Ha, okay, sooma xaalad way degan tahay sooma? Ha."
Tartiib waa la iska sheekaysan jiray, kadibna salaada la wadi jiray ilaa aayaddan ay soo degtay. Saxaabiga waxaa jira Mucaawiya, nin saxaabiga waxaa jiro salaada ku sheekaystay oo intuu yiri mid baa salaaddii markuu soo galay, saxaabi magaciisa iga maqan, mid baa salaada intuu markay soo galeen ayuu xatishooday, hatish buu yiri, hore yarxamuka Allah. Dadkii baa markay indhaha kusoo taageen, markaasuu dhahay hooyadiin ha idin weysay, xad iga fiirinaysaan, hadda iga eegeysaan. Kadibna waxay garaaceen boodahooda. Wuxuu fahmay marka inay aamusinayaan. Markuu salaada uu iska aamusay, salaaddii markii la dhamaystaa nabigu ahaa. Marka nabiga kadib wuxuu ku dhahay salaada ma banaano, waxaan yani bini aadan hadalkiisa kuma banaano ilaa takbiir iyo qur-aan akhris iyo tasbiix mooye. Marka muusan ogeen caadow ayadoo la sheekeysanaya ugu dambeysa asiga. Marka markii koodaa la sheekeysan jiray. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu wa Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ida ishtadda, markii uu kuleel uu noqdo, uu darnaado, alxaru kuleelka haddii zaa'id uu noqdo, uu darnaado, fa abriduu qaboojiya, yacni salaada dibdhiga, can salaati salaada, fa ina shiddata alxari, maxaa yeelay kuleelka daran, min feexi jahannam, waa jahannama neefsigeeda ama hanfigeeda weeye. Xadiidkani wuxuu ka wadaa ida ishtadda alxaru, kuleelka haddii uu aada u darnaado, salaada duhur markii la tukanayo, mararka qaar magaalada Madiina iyo Maka salaada duhurka de xilligii hore, hadda waa qabow, faranjeer iyo waxyaalo fara badan baa yaala hadda, masaajidana si fiican baa loo hagaajiyey. Laakiin waagii hore masaajidka dadka markay soo aadayaan ma soo aadi karin qoraxda kuleelkeeda, marka qoraxda zaaid u kulul ilaa hadda waa sidaas. Magaalada Madiina markaad joogto ama Maka xoogaa magaalo magaalahe, laakiin Madiina markaa guriga aad kasoo baxayso isla hadda hoosna kuleela ka imaado, korna kuleela ka imaado. Soo markaa guriga banaankaa usoo baxdidba waxaad arkaysaa sida naarta jahanama inaad qaabilayso oo kale, wejiga dhan yani kuleeda ka dareemi, ma socon karto ilaa saan inaad dhehd mooye, waxna kuuma tarahay. Hoosna dhulkana kuleela kasoo baxa, korna kuleela ka imaado, marka qofka ma socon kara. Xilli waxaa jirta xilliga jaamic islaami aan dhiganayn, xilli waxaa jirta masaajid intu ku yaal aadan aadi karin, kuleel daran ayaa jiro, wejigooba kaa gubaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey ida ishtadda, haddii uu darnaado, alxaru kuleelka haddii zaaid uu noqdo, fa abriduu qaboojiya, can salaati salaada, yacni salaada dibdhiga xoogaa ilaa qoraxda ay ka qabowso, waxyar suga. Fa ina shiddata alxari, maxaa yeelay kuleelka aadka u daran, min fahi jahannam, jahanama neefsiga, jahanama soo neefsatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka wuu iska qaboojina marka haddii meesha kuleelka aan la tukan karin. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay, man nasiya, qofkii hilmaamo, salaatan salaad, qofkii salaad hilmaamo ama iloobo, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markii uu soo xasuusto. Salaada duhur aad ilowday, waxaad soo xasuusatay cisho adigoo maray, cishihii xilligaas aada marayso tuko, kaana waxaa laguu qorayaa salaadii inaad tukatay, waqtigeeda inaad ku tukatay laguu qoraya, sababta waad ilowday sooma, awooddaada way ka baxsan tahay. Marka man nasiya, qofkii hilmaamo, salaatan salaad, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markii uu soo xasuusto. Isla markii aad soo xasuusatidba ha dhihin waqtigeeda waa la dhaafay. Mararka qaar xooga intaad mashquushid waxaa is leedahay salaada duhur waa tukatay, qalbigaa waxaa ku jiro inaad tukatayba. Iyo mararka qaar waxaa dhici karta markaad u barato salaadaha oo kale cishaha inaad jamaaca ku tukatid, markaad u barato aad u barato, maalin maalmaha kamid a markaad ilowdo, xoogoo sheeke ay kula tagto ama aad mashquusho, guriga aad tagto, waxaa is leedahay salaadii soo tukatay, macnaa waxaad u baratay jamaacada. Beri salaad subax markii la gaaro baad ogaato, horheedhe xalay horta salaad soo goormaan tukaday, meel hiblaayaanu jire, masaajidka waan ka maqnaayo, goormaan tukaday, maba aadan tukaninba. Isla markaas haddaa weyse aad qabtid, dhanka qiblada usii jeesa, allahu akbar, afartan rakac tuko. Laa kafaarata, kafaaro gud uma sugnaanin, lahaa salaadaas, ilaa daaka, ilaa arrinkaas mooye, ama ilaa dalika, ilaa arrinkaas mooye, inaad tukatid mooye, wax kafaaro ah lagaa rabo mala. Xoole inaad bixiso iyo wax inaad sadaqayso iyo raashiin inaad dad siisid lagaama rabo. Markii aad xasuusatid tuko. Wa talaa, wuxuu akhriyay nabigu, qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa uu leeyahay.
Wa aqimi salaada, salaada oog oo tuko, lidikrii, markaad isoo xasuusatid, markaad isoo xasuusatid salaada tuko, ama lidikrii, si aad ii xasuusatid ama aad ii xustid salaada tuko. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, nabigu uu leeyahay: man nasiya, qofkii hilmaamo, salaatan, salaad qofkii hilmaamo, aw naama canhaa, ama ka seexdaba. Qofkii salaada wuu hilmaamay kow, ama naama canhaa, wuu ka seexday. Waxaa laga wadaa qofkan wuu seexday, salaadiibuu hurda, yani hurdada la tagtay. Salaada subax adigoo rabo inaad soo kacdid, allaarma aad ku buuxsatay ama wax walba aad samaysay, waxaad soo kacday ayadoo hal saac ay marayso, salaadaa kula tagtayba. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Hurayra maalin ay ku dhacday, ayagoo daalan oo salaad ay soo dhowdahay ay seexdeen. Abu Hurayra waxay ku dhahay: "Abu Hurayra, na soo kici, hurdaysa nala tagine, salaada subax na soo kici." Waayahay, rasuulka ilo iska seexda. Markii ay seexdeen, Abu Hurayra asaga wuu seexday, hurdaa la tagay isaga dig ay la. Hadhow waxaa la soo kacay qoraxda oo kulusha baa la soo kacay. Abu Hurayra wuu seexday, nabigana wuu seexday. Marka hadday kula tagto amaba aada ilowdo, qofka markii uu xasuusto ha tukado. Fakafaaratuhaa, kafaara gudkeed wuxuu yahay an yusaliiha, inuu tukado, idaa dakarahaa, markii uu soo xasuusto, ama hurdada markaad kasoo kacday buu iska tuko. Dadka qaar waxaa jiro salaada markay ka tagto hurdow kasoo kacaya. Markaas wuxuu arkaya salaadii waqtigeeda dhaaftay. Markaas wuxuu leeyahay: Kulley kulley way ku dhaaftay, si fiican hurdada ugu dhirig, hadhow buu tuko adiga. Ha ku laabo hadda weysada, haddaa weysaysato salaadaa kaa qasmaysee, waqtigeeda kulley kulley waa la dhaafee, iska seexada dig. Hadhow intuu soo kaco wuxuu leeyahay wuu tukanaya. Waa maahmaadii sooma, naar hooba galaaso horle intiimboy, sooma dhihin raxweynta, naar haddaa gelayso horle u gal, bimacnaa hore u qasiga ma soconayso. Markaa xasuusato tuko, waxba hurdada ku laaban. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Mucaad bnu Jabalin, Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, kaana wuxuu ahaa Mucaad yusallii mid tukado maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ila la jirinkiisa, alcishaaa alaakhirata, alcishaa cishihii, alaakhirata ee dambe, salaada cisho dambe ayuu la tukan jiray nabiga. Cishaa alaakhira haddii la yihahdo waa salaada cishaha. Ha uma intaas kadib Mucaad yarjic, wuxuu usoo laaban jiray, ilaa qowmihi, dadkiisa. Xadiidkan waa soo marra sooma? Mucaad intuu nabigu la soo tukay salaada cishaha oo hadda intuu soo laabta dadkiisa salaaduu ku dheereyn jiray, sooma xasuustaan? Wiilkii yara intuu ka baxa yiri nagu kala wed, kadibna geeliis iska watay. Uma intaas kadib Mucaad yarjic, wuxuu usoo laabanaya, ilaa qowmihi, dadkiisa, fa yusallii, markaasuu tujinaya, bihim ayaga, tilka salaa, salaadaas uu soo tukaday. Mucaad salaada waxay u tahay sunno, ayagana waxay u tahay waajib, sababtoo nabiga ayuu la soo tukaday. Adiga haddaa masaajid aad kusoo tukato, kadibna aad soo baxdid, masjid guriga ku yaala aada imaatid, salaada dadka ay ku jiraan iskala tuko. Adiga waxay ku tahay sunno, ayagana waxay u tahay waajib, waad la tukan kartaa, dhib ma laha. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay, haddii imaam ay kaa dhigtaan adigoo soo tukaday oo soo baxday, hadday ku arkaan u dhahay: "Gaal sheekhuna tuji." Waxba hadhin, aniga waan soo tukaday bay, gal tuji. Ha, Mucaad bnu Jabal wuu tujinaya sooma, imaam uu ahaa, gal imaam u noqo, sii wad kadib, waxba hadhin, waan soo tukaday. Iyo can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kunaa waxaan ahay nusallii kuwa tukado maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi la jirinkiisa, fii shiddati alxari, kuleelka aadka u daran ayaa nabiga la tukan jirnay, xilliga kuleelka uu daran yahay. Fa idaa lam yastatic, hadduusan awoodin, axadunaa midkeena, an yumakkina, inuu si fiican uu u saaro, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka, kuleel dartiisa, wuxuu sameyn jiray basata, wuxuu fidsan jiray, thawbahu, dharkiisa, dharkiisa uu fidsanaya, fasajada calayhi, kadibna wuu ku sujuudayaa. Waxaa laga yaabaa meesha aad ku tukanayso dhagax inay tahay, kuleel inuu yahay, maba saari karto wejiga. Soo marka waxaa sameynaysaa markaad sujuudayso waxa aada wadatid, sida cimaamada oo kale ama koofiyada oo kale, koofiyada dhigo, kadibna ku sujuud, wax dhib ma lahan. Koofiyadaada iyo cimaamadaada ama waxaa la soo bixi karta haddaad wadatid xitaa wax aad iskaga dhigtid, sida maxaa la jiray, ii sheeg, tiishka oo kale inaad saartid ama dhigatid, aad ku sujuudid, saasaa ku tukan kartaa. Marka sababtoo ah qoraxda waa kuleel sooma, dhulkuna waa kuleel, intaad guban lahayd oo khushuuc uu kaa tagi lahaa, wax dhigo, dhib ma laha. Salaada Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra. Cadaab maaha addoonka markii la tuko lama cadaabayo, ee Ilaahay intaad awoodid ka baq wey.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa yusallii, yuusan ku tukanin ama kuma tukanayo, axadukum midkiina, fi thawbi alwaaxid, hal dhar yuusan ku tukanin oo laysa uusan ahaanin calaa caatiqihi, garabkiisa, minhu, dharkaas xaggiis, shay-un, waxba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay qofkiina hal dhar yuusan ku tukanin oo halka dhar uu ku tukanaa markaas garbihiisa waxba aysan saarneyn. Yacni waxaa laga wadaa qofka macwuusa uu wataa, macwuusina intuu ku xirto, ilaan qofka cawradiisa waa maa bayna asura waruba, sooma qofka ragga. Marka halka haddaa macwuus aa ku xirto aad tiri waa tukanaya, inta waxna aysan kuu saarneen, nabiga wuxuu leeyahay uusan yeelin, ama garan xiro ama xitaa waxyar cimaamad saaro, wax un garabka saaro, kadibna sidaas ku tuko. Culimadu waxay leeyihiin qofka hadduu ku tukado dhibmana way banaanta, laakiin waa karaahiya, waa la nacaya. Si fiican, sida fiican waa inuu garbihiisa wax uu saarto. Haddii uu ku tukadona salaadiis waa ansax, way u jirtaa, dembina ma ahan, laakiin sida fiican waa inuu garbaha waxa uu saarto. Nabigu uu reebay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga: man akala, qofkii cuno, thuuman, toon ama tuun, aw basalan ama basal. Tuunta soo lama yaqaan? Toon dadka qaar tuun ay dhahaan, dadka qaarna toon ay dhahaan. Aw basalan ama basal, waa basasha caadiga ah, basal cad ama basal guduud, labadaba qofkii cuno, falyactazilnaa, hanaga fogaado, hanaga dheeraado, yuusan noo soo dhawaanin. Aw la yactazil, ama ha ka fogaado, masjidanaa, masjidkeena ha ka fogaado. Walyaqcud, ha iska fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha iska fadhiisto oo yuusan masaajidka imaanin. Yacni qofka markii uu toon u cuno ama basal, xoogo way soo shiirtaa basasha, qofka afkiisa inuu isbedelaa laga yaabaa. Waxaa la mid ah hadda sigaarka la mid ah, waxyaalaha shiiray la mid ah oo qofku isticmaalayo ama afka uu shiiray oo kale. Marka waxyaala fara badana la mid ah qofka. Marka haddii dadka uu dhibaayo shiirkiisa oo kale, gurigiisa iska joogole, nabiga hanaga fogaado. Walyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto. Wa utiya, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam biqidrin, digsi, digsi ayaa loo keenay ama weelba oo fiihi ay ku jirta khadiraatun, khudaar oo min baquulin, oo qudaar ah, yacni weel qudaar ay ku jirta loo keena. Khadiraatun aw khaduraatun, labadaa la dhihi karaa. Waa qudaar oo min baquulin, oo khudaar ka ah. Baquushin waa qudaar un, yacni weel qudaar ku jirtaa nabiga loo keena sala allahu alayhi wasalam. Fawajada, wuu helay nabiga lahaa, fawajada, wuu helay, lahaa, yani qudaartii wuxuu ka helay, rihan, ur, qudaartii hoogo inay shiiraysa ayuu arkay nabiga. Fasa'ala, wuu weydiiyey. Marka dadkuu weydiiyey, maxay ahayd tan qudaartan shiiraysa, maxay ahayd? Dadkuu weydiiyey. Fa ukhbira, waa loo sheegay nabiga, bimaa fiiha, waxaa ku sugan oo min albuquul, yacni qudaarta ku jirta ayaa loo sheegay, waa qudaar heblaa iyo heblaa, waa loo sheegay nabiga. Fa qaala, wuxuu dhahay nabiga: qaribuuha, u dhaweeya, siya, ilaa bacdi asxaabi, asxaabtiis qaar ka mid ah ayuu dhahay u dhaweeya, bimacnaa aniga ma rabo wey. Nabigu wuu diiday, wuxuu dhahay dadkan u dhaweeya, aniga iga fogeeya. Dadku u dhaweeya waxaa la sheegay Abu Ayub Alansaari inuu ahaa saxaabigaas. Falamaa goortii marka ra'aa uu arkay, ra'aahu uu falamaa goortii ra'aa uu arkay bacdigii hu nabiga kariha, inuu nacay, aklaha, cunitaankiisa. Qaala, wuxuu dhahay nabiga, ha falamaa goortii ra'aa uu arkay, dheh nabiga, hu bacdigii kariha, inuu nacay, aklaha, cunitaankeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis qaar ka mid wuxuu dhahay siya, sooma aniga iga fogeey oo siya. Asxaabtii wax nabiga diiday way u jeedaan, sooma hadi rasuulka ad waa diidee, bahasha anaga nagu soo sikinaysa hay ahayd. Asxaabtii way ka istaageen. Intaas kadib nabigu wuxuu arkay marka ayagoo ay nacayeen, ayagoo ay diid, yani xoogo ay kaxdeen uu arkay. Falamaa goortii marka ra'aa uu arkay nabigu hu bacdigii ilaa bacdi asxaabi, sooma dadkii qaarkood, kariha, inay naceen, hu qudaartii, aklahaa, yani cunitaankeeda. Wax nabiga hadduu diiday, adiga intaa qabato afka dalam dalam masiin leed, waay nabigaaba diiday, iga si kala dhiira, sooma. Laakiin nabiga hadduu kuu soo dhaweey ku yihahdo aniga bis waay ma rabee bahashaan waa nicbay cun, hadduu ku yihahda rasuulkana, rasuulka ilah hadduu waa diidee, aniga soo cunaya, sooma. Naftu waa sidaas, qofku wuu diidaya. Waa inaad qofka aad ka dhaadhicisaa marka cilada sababta ah. Qof hadda tusaale ahaan haddii qof uu ku marta qaado ama cunto uu cunaayo loo keeno, uu ku yihahdo bahashaan waa necbahay ni adiga cun, hadduu ku yihahdo dee adu hale adba waa necday, naga daa, ma rabe anna.
Waa inuu marka cillad uu kuu sheegaa, niyo dhakhtara ii diiday iyo ama waa baxash waxaa markaan cuno sii baan noqdaa iyo waa inaad wax sheegtaa, sooma? Laakiin dee adiga aada diiday baxasha sun inay ku jirta yaa og, qofka ma cuni karo, soo asna wuu diidaya. Qaala wuxuu dhahay nabiga marka: kul, cun, cuna, fa inii aniga unaaji waxaan la faqaa oo aan la sheekaystaa man qofka laa tunaaji aydan la faqaynin. War aniga qof aydan la sheekaysanin aan la sheekaystaaye, cuna, idinka iska cuna. Nabigu la sheekaysta Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta, sooma? Xil walba malakul Jibriila uu imaanaya, sooma? Adiga haddaa qudaar a cuntid ama toon a cuntid, magaalada haddaad ku jirtid, adeeg u taallaa. Keliya waxaa lagu diiday salaada markaad imaanayso un iska ilaali, soo cadayso, afkaaga soo carfiso, kadibna imaw. Laakiin inta kale cid ku haysta ma laha. Laakiin nebiga xilli walba malakul Jibriila uu imaan kara oo waxyaa lagu soo dejinaya. Marka malag oo nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu la sheekeysana, nebigu wuxuu jecel yahay mar walba inuu nadiif ahaado, isagoo carfaayo inuu qaabilo martidiisa. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu lehy nabiga: man akala, qofkii cuno, albasala, basal, basasha qofkii cuno, wathuuma iyo toonta qofkii cuno, walkuraatha iyo kuraath. Kurathna waa qudaarta wax ka mid ah oo ayadana shiirta. Culimada qaar waxay leeyihiin, waxay ku tafsiiriyaan waa basasha teeda. Basasha waa laba labay dheheen, mid waa midda kuusan, midna xooga way dheer tahay, baxalele waa la jarjaraa. Kule aan weli maana arkin. Adigoo kuraas waa qudaarta mid ka mid ah, isagana shiiro. Waxaana soo gala wax walboo shiirayo, wax walba markaad cunto afkaa uu la soo shiiraya ka mid ah. Muhiimadda waa inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraan yahay dee kaas maba soo galo, sooma? Wax walboo xalaal ah oo la cuni karo oo hadda jiro oo afka uu la shiiraayo, qofka haddii uu cuno masaajidka ma imaan karo, ummadda waa inuu ka fogaado. Falaa yaqrabana, yuusan usoo dhowaanin, masjidana, masjidkeena, fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igta, tata'adaa, way dhibsataa, mimaa kii xaggiisa oo yata'adaa uu dhibsada, minhu asiga xaggiisa, banuu aadama, binu aadamka. Waxyaalaha bini aadamka uu dhibsado malaa'igtana way dhibsataa, sooma? Malaa'igtana way dhibsataa. Marka adiga waa inaad nadiif ahaataa. Baabu tashahudi wuxuu u baabay haddana tashahudkii ama ataxiyaadkii. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: callamanii, wuu i baray, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu i baray atashahuda, ataxiyaadsiga. Rasuulka ayaa ataxiyaatu i baray ayuu leeyahay Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaa. Callamanii, wuu i baray, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam atashahuda, ataxiyaat. Kafii, calaacashayda ama gacantayda, bayna kafayhi, labadiisa gacmood ayay ku jirtaa. Bimacnaa nebiga gacantiis markay saan tahay, labadiis gacan ayuu dhexgeliyay nebiga, saana u qabtay, uu qabtay, kadibna wuxuu rabaa inuu baro. Kamaa sida yucallimunii uu ii baray asuurata, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka ka ahaatay. Nebiga ataxiyaadka wuxuu ii baray sida inuu ii baray oo kale suurad qur-aanka ka mid ah. Wuxuu dhahay nabiga: attaxiyaatu, wanaagyaal ama salaamyaal, lilaahi, ilaahay u sugnaatay, wasalawaatu iyo shalaadaha shanta ahna ilaahayaa iska leh, waalayibaatu iyo wanaagyaal dhammaantiina ilaahayaa iska leh. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayib, soomeen? Ilahay waa ayib, uu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsaneyn ilaahay ma aqbalo. Wanaagana alla xaggiisuu ka ahaaday wanaagyaalka dhan. Waalayibaatu iyo wanaagyaalka, bimacnaa altaxiyaatu lilah, wsalawaatu lilah, walayibaatu lilah, saasay ka dhigantaa. Altaxiyaatu, wanaagyaal ama salaamyaalka, lilaahi, ilaahay u sugnaatay, wasalawaatu, salaadahana oo shanta iyo sunooyinka la isku darayba, lilahi, ilaahay u sugnaatay, walayibaatu iyo wanaagyaalkani lilaahi, ilaahay iska leh. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato noo Maxmedow, ayuha nabiyu, nebiyow, iyo waraxmatullahi, ilaahay naxariistiisa, wabarakaatu, iyo ilaahay khayraadkiisa iyo wanaagiisaba dushaada ha ahaato rasuulka ilaahayow. Assalaamu, nabadgelyana, calaynaa, dusheena ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, iyo ilaahay addoommadiisa, alsaalixiina, oo haddana suusuuban. Ilaahay addoommadiisa waa la wadaya, sooma? Gaal iyo muslim waa addoommo ilaahay loo yahay, laakiin waa calaa cibaadillahi haddii lagu ekayn lahaa qof walbaa soo galaya, sooma? Alsaalixiin haddii la yihahdan, mu'miniinta iyo muslimiinta, dadka suusuuban, faajiriintu ay ka baxeen. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu cabo inuusan jirin, ila Allahu, ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, Ana Muxameda, nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu, iyo rasuulkiisa uu soo dirsaday. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: idaa qacada, markii uu fadhiisto, axadukum, midkiina, lisalaadi, salaada oo ataxiyaadku u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay. Wadakara, wuu sheegay, hu xadiidka ila aakhiri ayuu sheegay. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan: fa inakum, idinka, idaa facaltum, haddii aad samaysaan, daalika, arrinkaas oo ataxiyaadka sidaas aad u akrisaan, faqad sallamtum, waad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon walbo oo lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, addoonkaas oo saalixin oo wanaagsan, addoonkaas oo fi samaa'i, xagga sare ahaaday, iyo wal ardi, oo dhulka joogaba, dhammaantiisa waad salaamteen. Markaan leenahay assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin, waxaa soo gala wixii kor ku nool iyo wixii dhulka ku nool oo addoommo wanaagsan dhalaa soo galo. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, markii intaas uu akriyo, ataxiyaadku u dhameeyo, falyatakhayar, ha doorto, min almas'alati, ducada iyo weydiisiga, maashaa, wuxuu uu doono. Marka ataxiyaadku aad dhamayso, Ilahay waxaad doonto weydiiso: naar ka magangal, janno weydiiso, cadaabka ka magangal, Masiixu Dajaal ka magangal, arsaaq weydiiso, waxaad doonto Ilahi subxaanahu watacaala weydiiso. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala, wuxuu dhahay ninkan: laqiyanii, waxaa ila kulmay, Kacb ibnu Cujrata, Kacb ibnu Cujra ayaa ila kulmay, ayaa i qaabilay, wuu ila kulmay. Faqaala, wuxuu igu dhahay Kacab: alaa uhdii laka, miyaanan kuu hadiyeyneynin, hadiyatan, hadiyo? Warniyow, hadiye maan ku siiyo, maan kuu hadiyeeyo? Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, hadiyadii waa tana. Ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kharaja, wuu soo baxay, calaynaa, dusheena. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waan ogaanay oo waan baranay, kayfa, sida, nusallimu, aan u salaano, calayka, dushaada, waan ognahay, waan ognahay. Waxay ka wadaan assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi barakaatu, soomaa? Nebiga sidaan kugu salaano waa naqaanaa. Haye, fakayfa, sideeba, nusalli, aan kugu salinaa, calayka, dushaada? Laakiin sideen kugu salinaa, noo sheeg. Faqaala, wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: quuluu, waxaad dhahdaan: allaahuma, Ilaahayow, salli, ammaan ama u naxariiso, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamadin, iyo Nabi Maxamed ehelkiisan Ilaahayow ammaan ama u naxariiso, kamaa sida sallayta, aada ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nabilaahi Ibraahim calayhi salaam, inaka adiga xamiidun, waxaa tahay mid la mahdiyey, majiidun, oo haddana sharaf badan ayaa tahay. Wabaarik, Ilaahu barakey, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamadin, iyo Nabi Maxamed ehelkiisaba Ilaahu barakey, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, aada u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Nabilaahi Ibraahim ehelkiisa, inaka adiga xamiidun, mid la Mahdi ayaa tahay, majiidun, oo haddana sharaf badan. Intaas waa sallay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llah. Ataxiyaadkana alfaadiis way kala duwan tahay. Ataxiyaadku qaar ataxiyaatu lilaahi wasalawaat watayibaat waa siiqo. Mid ka midana ataxiyaatu almubaarakaat asalawaat atayibaatuna waa siiqa. Miday kuu fududaato adiga akri wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu hi Abu Hurayra: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yadcuu, mid duceysto, fii salaatii, salaadiisa wuxuu ku duceysan jiray, uu dhihi jiray: allaahuma, Ilaahayow, inii aniga acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa aan kaa magangelaya, wa min cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda iyo imtixaankeeda aan kaa magangelayaa, iyo walmamaati, iyo geerida, wa min fitnati almasiixi dajaal, iyo Masiixu Dajaal. Addajaal bimacnaa alkadaab. Dajaal waa kii beenta badnaa, kii beenta badnaa oo Masiix ah, haddana isha midigna marnaa ama yani ka masaxnaa, fitnadiisa ayaan kaa magangalaya, Ilaahay, inaad iga badbaadiso. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay liMuslim u sugnaaday: idaa tashahada, markii uu atixiyaadsado, axadukum, midkiina, falyastacid, ha magangalo, billaahi, Ilaahay, min arbacin, afar ha ka magangalo. Yaquulu, ha dhaho ama xaalo uu leeyahay: allaahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga, min cadaabi jahannam. Uma dakara, wuu sheegay, naxwahu, xadiidkaas mid lamid ah, min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Waa afartaas wey.
Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas can Abi Bakrin Sidiiq radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday labadooda. Labadooda waa saxaabi. Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaasna waa saxaabi, Abi Bakr Sidiiqna waa saxaabi kale, labadooda. Annahu Abu Bakr qaala, wuxuu dhahay, lirasuuli illahi, rasuulka ilah wuxuu ku dhahay: "Callimnii," rasuulka ilah, ibar, ducaaan, duco oo adcu, aan ku duceysto, bihi, ducadaas, fii salaati, salaadeyda. Abubakar marna asxaabta kan ugu qiimaha badan waay, marna nebiga waa saaxiibkiisa, marna waa sodogiisa, sooma gabadhiisuu qabaa. Marka wuxuu ku yihi rasuulka ilah: "Salaad aan ku duceys, duco aan ku duceysto salaada dhexdeeda ibar." Qaala, wuxuu dhahay nebiga: "Qul, waxaa tiraahdaa Abubakarow: Allaahuma, Ilaahayow, inii aniga dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadeyda, dulman, dulmi, kathiiran, fara badan." Riwaayo kale, kabiiran, oo weyn. "Walaa yakfiru, mana dhaafo, addunuuba, dembiyaalka, ilaa anta, adig mooye. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ka ahaatay." Bimacnaa ilaahu adigun ii dhaaf, sababtoo haddaa maanta dhan dembi dhaaf aad ilaah weydiisato, ilaahay inuu kuu dhaafo oo dembi dhaaf agtiisa uu kula talagalay uu ku sii mooye, dembigaa miyaa la dhaafaya? Maya. Dembi dhaaf aad ilaahay weydiisatay waana laguu dhaafi karaa, mana laguu dhaafi karo, waa un duco. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: dembi dhaaf agtaada ka ahaaday oo adiga aada ii garatay, ilaahu ii dembi dhaaf. Warxamni, ilaahu ii naxariiso. Innaka adiga, anta adiga, algafuuru, Allaha dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimu, haddana naxariisto. Abubakar haddii ducadan la baray, annaga ugu baahi badan, soo ma ha? Qofku inuu ku duceysta mar uu yidhaha: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira," ducadan uu ku duceystay wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: maa sallaa, muusan tukanin, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi, salaatan, salaad, bacda an nazalat, markay soo degtay kadib, calayhi, dushiisa. Kutubta qaar waxay qoraan bacda an unzilat calayhi. Kutub saas unzilad ma idin qoran? Ma nazalad? Nazalad, soo maa? Isku midun baa nahay. Bacda an nazalad, markay kusoo degtay, calayhi, dushiisa, muusan tukanin salaad. Idaa jaaa nasrullahi, markay kusoo degtay, idaa goortii jaa uu imaado, nasrullahi, ilahay gargaarkiisi, walfatxu, ilaa yaquuluhaa, ilaa wuxuu dhihi jiray, fiiha, fi salaati, salaada dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka allaahuma, subxaanaka, ilaahu nasahnaantaada, allaahuma, ilaahayow, rabbanaa, rabbigeeno, wabixamdika, iyadoo lala qabo mahadintaada, allaahuma kfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf." Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yukhiru, mid badiya, an yaquula, inuu dhaho, fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa, wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka, ilaahu nasahanaantaada oo ceebdha aad ka nasahan tahay, ceebdha aad ka hufan tahay, allaahuma, ilaahayow, rabbanaa, rabbigeena, wa bixamdika, iyadoo lala qabo mahadintaada iyo shukrintaada, allahuma kfir li, ilaahu dembigay ii dhaaf," ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadan xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey suuratu Nasr, idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluun. Suuraddaas waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa inay soo dhowaatay. Suuraddaas marka nebiga waxaa la leeyahay saddex calaamadood haddii ummadaada aad ku aragtid, dhanka aakharo u bado, dhanka aakharo u bado, tasbiixdii iyo dikrigii badi. Ilahi wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullah, haddii Ilaahay uu ku gargaaro, walfatxu, magaalooyinka aad furatid oo magaalooyinka gaalada wada degan aad ka qaadatid, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, dadkan aad aragto diinkii Ilahay iyagoo usoo galay koox koox iyo guruub guruub, saddexdaas haddaad aragto, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, sooma, iyadoo lala qabo ilah adigoo ku mahadinayo, alxamdu lilah bad, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, wastakfiruu, dembe dhaafna weydiiso, allahuma kfir li dheh, inahu kaana tawaaba. Nebigu marka isagoo suuraddaas ku camal falaya, Caaisha waxay leedahay: maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam salaatan bacda an nazalat calayhi ida jaa nasrullah ilaa yaquulu fiiha, wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li." Subxaanaka allaahuma waxay ka dhigan tahay fasabbix, wabixamdikana fasabbix bixamdi rabbika, allahuma kfir lina wastakfirhu. Siiqo wey taas. Siiqada labaad waxay tahay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma fir li. Ama waxaad dhihi kartaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar allahuma kfir li, taasna waad dhihi kartaa. Marka nabiga suuraddan ayuu ku camalfali jiray.
Jazakum Allah khayr wa axsan Allah ilaykum.